Kii oo mawlidka qaaday wuxuu yidhi: "Tacaalow binaa nasdalix fa baabu ridaa qad futix." Same, tacaalow binaa nasdalix fa baabu ridaa qad futix. Isu imaada, waxaan furaynaa nabadgelye. Fa baabu ridaa qad futix, jiddaad Ilaahay raalli ka iyaan furaynaa buu yidhi. Annaga marka waxaan u imaadnay inaan cidda ay hagaagto, labada dhinac isku hagaagaan, nabad noqdaan, Ilaahay raallinimadiisa isla raadinna ayaan u imaadnay. Adinkana naga qaata, khayr Ilaahin siiye. Ana af Garra ma aqaan. Haddaan aqaan lahay si fiican aan u hadli lahay ama marka waxaan sheegi lahay. Duqoo ciddan Jibraa'iil ma taqaana adig? Duqoo ciddan Jibraa'iil ah rite kiisaa ii ritay oo ciddan reer Garraa dirir. Ritigii Garraa aa la ruugay oo marka caarka laga ruugay. Duq iyo wiil wad aa imaaday, wuxuu yidhi: "Ritiga ninkii lahay itus." Duqoo adeerkeeya asu imaaday. Marka wuxuu yidhi, duq yaa hadlay rajo kana labusa kana ana afka miyaa naqaana? Duq waa calacalay, duqaana afka Garraa dhibaaba. Markaasa wuxuu yidhi: "Bismillah, waxaan uurkiisa maxay iskugu gey? Waxaan uurkiisa maxay iskugu geey?" Hadda af Garra ma aqaan abadkiisba. Haddayn sidai adiga u jajabsanaysan anagana marka hore u baran lahayn, waan iskiin qaban lahayn, waan iskiin qaban lahayn. Hadda laakiin anaga af ma naqaana. Alxamdulillah, wixiis Ilaahay nagu ogyahan sheegayna. Marka khayrkaan isu rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Roob Allahna siiyo dadkan. Haddii ilila kilix roob ka da'a, dadka kulli meel ay iskugu imaaday. Labada colkeed meel ay iskugu imaaday. Haddii operation imaadana, labada colkeed meel ay iskugu imaaday. Labada colka operation markaas imaada, labada colkeed aqal ay isla galaya. Markay nimca meesha ka da'dana, meesha la iskugu imaaday. Ciddan haddaas ilila iyo Ogor Weyne kilix iyo roob ka da'a, kulli inta colka oo dhamaala nabad ay qaadanay, meel ay iskugu imaaday. Ilaahay macbuudka raxmadiisa waasaca, gacantiisa waasaca, roob Allah nagu siiyo. Meel walbaan joognana Ilaahay nabad hana geliyo. Siday odayaasha ka hadleen, annaga waxaan u soconnaa guddigaas nabadgelyadaan nahay, tabliiqaan nahay. Waad ogsoon tihiin, maanta waa la fadhiistay Mandheera, wixii qodobo ka soo baxay ayaan soo qaadanay. Alxamdulilaahi, hadda awal hore odayaasha geed ay fadhiisan jireen. Ciddaan reer Eriley, ciddaan reer Ogorweyne markay isgalaan geedku ay fadhiisan jireen, ayagaana duudi iyo Garro dhamaalaba au qayb qaadi jire. Hadda Ilaahay mahad lehe, odayaasha berri barga ma qadeen, berri ma aa la dhihi jiray. Hadda waxaan helnay dowlad tashiilaad noo samaynay oo maarata gaariyaal noo kiraynay oo isu imaaday la wanaagga waddana waan helnay. Ilaahay iidina madaxeeda noo raajiyey, tii ka macaan Allahna sii siiyey. Marka waxaan isku boorinaynaa, walaalayaal, awalan Ilahay aan ka cabsano. Dhiigga bini'aadanka waa wax xun. Nabigeena wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, halkoo qof oo dhiiggiis oo la dilo muslim ah, waxaa iyo adduunkan dhammaaloo la wada qaada, qofka mu'minkaa dhib badan buu yidhi, dhiiggiisa ayaa dhib badan. Annagana waa iskaga raaxaysanaynaa sidii hore loo sheegay. Marka dhiigga Islaamka Allah naga qabta, khayr Allah in siiya. Waqtigaan nagu gaabtay, intaas ayaan qabnaa. Walaalayaalow, nabaddii aan gacanta ku qabanna, insha Allahu. Intaas Ilaahay nagu garab gala, waxaa weeye waa noo hirgelaysaa. Nabadaan wadnaa kilix ma ahinde, annaga waa soo qaadanay, adinkana waa idin dhimaad naga qaata. Asalaamu calaykum.
Nagala Sheekh.